Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, sidoo kalena sanad wacan oo wanaagsan idin leeyahay, saaxiibayaal. Ciwaanada waxaan ka bilaabanaa gudaha Ingiriiska. Papers-ka qaarkood oo soo bixin, kuwuma soo bixin. Isbaanishka ayagana qaaraa soo bixin, kuwuma soo bixin. Talyaanigana haddii sanad cusub la guda galo, jaraa'id maba arkaysidba. Sidaa darteed marka barnaamijka wargeysada sidii aan dabcan usoo qaadanayna waxaan isku aadi karno. Bal Ingiriiska aan ka bilaabno. Hadda saacan sanad cusub ee fasaxa lagu maqaya ma ane ninkii Maresca hawaa ku daayay. Xala maqaalan soo daabacno kaga hadlayna Maresca iyo sababa maamulka Chelsea u kala tagayaan. Xoogaa dabcan ninkan waa la garab istaag waa dhanka suuqgalka markay noqoto, shakhsiyadiisa gaarka, barnaamijyadii wax uu rabaa lagu garab istaagi waaye. Maamulka ninkan cubkay galsheen markii natiijo xumo ee qabsa. Dabcan agaasin iyo madaxweyne iyo qof difaaca ma laha. Kooxaha qaar waa ka warqabna agaasimayaashooda difaacan. Maresca wuxuu dhahay marka meeshan keligeen ku ahay, natiijo fiicanna waa heli waaye. Saa darteed marka nin iyo xoolihiisa oo milkiilayaasha kooxda Chelsea waxay ninkan madax adag, natiijana aan helin, istaagtaaga bilaabay, waa direynaa. Xitaa waxaa la xitaa kulankii Bournemouth ee Chelsea la ciyaareen barbardhac la galeen, Maresca wuu caafimaad qabay, asaa ka cudur daarta oo ku dheh Caballero waa xanuunsanaya. Shirka jaraa'id ama post match reaction ciyaarta falgal ka bixi maba rababa dabcan ninkan xataa inuu media la hadlo. Laba arrinaa soo bixi 24-ka saac nagu soo fool leh: maamulka Chelsea oo warqad rasmi ka soo qorana Maresca shaqadan ka raacdeene, iyo in Maresca uu la imaado warqad uu dhahayo kooxdan ka tegay. Labadaas mid ayaa Chelsea ka socoto. Weliba wax ka socda Chelsea malay kartiin. By the time Friday shirka jaraa'id ee kooxda qabanaysa, waxaaba laga yaabaaba in Willy Caballero uu qabto oo si ku meel gaara shaqada u wado. Chelsea macalin cusub ay raadsanayaan, Marescana mustaqbalkiisa u tashanayaan. Raacadayntii la dhahay Janaya la qiimeynaya si loo raacdeeyo sheekadaba kasoo hormaraysa. Maresca warqad keenoo baxay ama maamulka racdeeyeen, labadaas midaan suganaynaa. Cid isla sii joogayso ma jirto sida maanta jaraa'idada Ingiriiska ile. Marka ra'yigiina ka dhiibta in ninkan uu gar ku taagan yahay, uu leeyahay kooxdan aniga dabcan suuqgalkan u baahnaa layma sameyn, difaac la iima keenin, weeraryahanaa ku qanacsanay ma la ii keenin, sidoo kale dabcan awooddii 100% ma lagu wareejin, eedda dabcan liisoo jeedana xisaab ma laha, markay kooxda xunta oo media iyo qolooyin kalena soo weeraraan cid iga difaacaysa ma laha. Saa darteed wuxuu leeyahay waaba iska tagaa. Wakiilna Jorge Mendes oo ninkan ka dhigta waa tashtay. Maamulkana hadday hurdada ka kacay markay arkeen natiijo ninka aanusan haynin, kooxdana ku qanacsaneen, waa fasaxayaan. Laakiin waxaa isweydiin mudan, what next for Chelsea? Chelsea maxaa u xigi doona? Maresca hadda dhow guul gaarsan hadduu ku baxayo, macalin weyn inuu kooxda imaado waxaa la shaki badana ka jiraayo. Macalin yar le u badantay inay keeni doonaan maamulka ay rabaan inay iska maamushaan, ciyaartooyda rabaan u keenaan, falsafadiis ay eegaan. Ayaga ma rabaan qof ayaga ka saameyn badan. Maresca hadda markuu madax soo qaadaa qoorta laga jira. Marka Chelsea siyaasadeeda maamulka ma bedeli doonaa? Waxay u badan tahay in la keenayo tababaraha Liam Rosenior maa la dhahaa, hogaamiye kooxda Saint Etienne, Chelsea walaasheed Irada Strasbourg hogaamiye Chelsea walaasheed, nin dhalinyara oo dabcan active ah, ama in la keeno Cesc Fabregas oo Como hogaamiyo, oo asigana macalin hore kooxda, ciyaaryahan hore Blues hore ugu soo ciyaara ah. Meelahaas Chelsea ka daba wareegaya maahane, laakiin nimankan kooxda iska leh high profile coach oo miiska intuu soo fadhiisto dhow kow iyo laba iyo saddexan u baahane, albaabka ka dega, aniga natiijo iyo igu imaada iyo shaqo waxaan u baahanay ii sameeya, lagama yaaba le. Keliya waxay inay keenaan nin ay wax la ogaanayaan siyaasadooda. Qofkii farageliya sida Maresca oo kalena banaanka lagu xooraa. Marka reer Blues soo dhawaada. Cudurka waxaan isleeyahay Maresca, yes, macalin oo ma ahan Chelsea capacitygeeda maamuli karo, ase cilada u yeelan kasoo qaada, waa macalin iska small ah, strong mentality aan lahayn, waa racdeena. Laakiin waxa waa wax ka darana joogo aanfada meesha ka jirta maamulka waayo oo aan rabin wax 100% nasox ku kale ku keenayaan siyaasadooda ku shaqeynayo kooxda. Marka wax badana ka qalda ama nimankan inta kooxda laga gato oo nin cusub imaana oo dhahayo agaasimaan kooxda u daaya, agaasimo weyn, macalin cusub keenso, kooxda dabcan hala maamulo, annaga banaanka joogna. Haddaysan taas dhicin, cudurka Blues ma dhamaana. Marka bilaash aan Maresca ugu rafanayna asi waa dirna, laakiin problemka meeshaas kuma eka. Marka aniga taxliilka dhabtaa dhiibtay, marka idinkana ra'yigiina saaxiibyaalka dhiibta. Aan soo qaadano qodobada papers-ka Ingiriiska saaran iyo sheekooyinka gossipka. Qodobka ugu weyn ee gossipka maanta muxuu noqonaa, saaxiibayaal? Papers-ka xitaa maanta waa nagu yaryihin, laakiin wixii aan heli karnaa isku qarramsanaynaa sida hadda muuqato. Qodobka ugu weyn ee gossipka wuxuu noqonayaa Nathan Ake oo difaaca kaga ciyaara kooxda Man City oo 30 jir ah ayaa iska diiday dalab kaga imaaday kooxda West Ham United, xilli Man City ciyaaraankan ay diyaar u tahay 1da Janaayo maanta suuqa furmay inay iibiyaan. Laakiin wuxuu leeyahay aniga West Ham kuma biiraa, si Talksport ay daabacayso. Qodobada kale soo qaadan karna papers waxaa ka muuqda ninkii odaga Guardiola oo digniin culus u diray kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Wuxuu leeyahay horyaalkan waxaa waa layskama yeelaa, wuxuu cid kastuu u furay inay ku guulaysato, Arsenal yasan istiin horyaalka u dhaha, sida Pep uu ka dhawaajiyey. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka markii aan eegno Manchester United ayaa la sheegay, saaxiibayaal, tartan culus inay kala kulmaysa FC Bayern Munchen iyo Paris Saint-Germain oo ku aadan qaadashada wiilka 19 jirka ah Dabcan reer Ivory Coast ee lagu magacaabo Yan Diomande, u ciyaara kooxda RB Leipzig, lagu qiimeeya 52 milyan ilaa 61 milyan lacagta poundka, sida Sky Sports ee daabaceyso. Dhinaca kale, Crystal Palace ayaa rajeynaysa 24-ka saac nagu soo fool inay gabagabeeyaan qaadashada ciyaaryahanka lagu magacaabo, saaxiib, Brennan Johnson oo dhankaasi Spurs ka imaanaya. 35 milyan oo pound ku qaadanaya 24 jirkan garbaha ka duula, weerarkana ka ciyaari karo, Telegraph xaqiijinayso. Dhinaca kale, kooxda Bournemouth waxay markaan doonteen Ethan Nwaneri oo 18 jire, kaasoo Arsenal suuqa soo dhigto si ay u gadaan, kadibna ciyaartooy Gunners u raadsadaan. Qaar kamid a kooxaha Premier League xitaa wiilkan qalqaale ugu jiraan, sida hadda aan kasoo xigan karno shabakada caanka ee lagu magacaabo Daily Mail iyo sidoo kale waxaa soo daabacayaan Express. Dhinaca kale, kooxda Borussia Dortmund keliya waxay qaadanaysaa Oscar Bobb oo 22 jiro, Man City ka tirsan, weliba amaah ku qaadanaysaa haddii wiilasha kooxdan hadda uu joogaa midkood uu baxo, Cole Campbell oo American oo 19 jir ah ama Belgiumka garbaha ka dula Julian Duranville oo 19 jir ah. Haddii labadaas ciyaartooy midkood ee baxaan, ayay Dortmund Oscar Bobb kasoo qaadanaysaa Manchester City, sida Sky Sport ee daabaceysa Germany. Dhinaca kale, Crystal Palace weeraryahankeeda Eddie Nketiah asigana wuxuu ku biiri raba kooxda West Ham United, laakiin nasiib daro 26 jirkan dhaawaca dhanka muruqa kusoo baxay, taasoo u diidaysa in West Ham aado, si TalkSport ee daabaceyso. Dhinaca kale, West Ham United ayaa ku dhow qaadashada weeraryahanka lagu magacaabo, saaxiibeel, Pablo oo Portugiise, kaasoo ka tirsan kooxda lagu magacaabo, waa ciyaaryahankan waxaa dabcan Portugiis waaye, 21 jir lagu magacaabo Gil Vicente ayaa dabcan lagu magacaabo. Wuxuu ka tirsan yahay dhankaasi gudaha Portugal oo joogaa, tijaabo caafimaad oo mari doonaa, sida lasoo daabacayo, sida hadda The Guardian kasoo xigan kara. Marka at least waa weeraryahan bedeli doona booska Niclas Füllkrug ayuu galaa, sida lasoo daabacayo. Dhinaca kale, kooxda Brighton ee dabagal gaara ku heys ciyaaryahanka Ghaneeska khadka dhexe ka ciyaar lagu magacaabo Caleb Yirenkyi oo u ciyaara kooxda Danishka lagu magacaabo Nordsjælland. Horena kooxdan waxay kaga soo qaateen ciyaartooyda kamid Ibrahim Cusmaan iyo sidoo kale Simon Adingra, sida Sky Sports ee daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester United waxay dib usoo celinaysaa xiisaha u qabaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Jean Philippe Mateta oo 28 jire, weerar kaga ciyaara Crystal Palace, maadaama ciyaaryahankan qandaraas kordhin uu diiday, contractigiisana uu ku egyahay xagaaga 2027, sida Football Insider aan kasoo xigan karno. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee kooxda Galatasaray ee Manchester United weydiisteen inay kusoo wareejiyaan Manuel Ugarte, laakiin ma gadanaya 24 jirkan Uruguay, waxay ku rabaan qaab amaah ah, sida shabakada Caught Offside ee daabaceyso. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee Spurs wiilkooda Croatianka difaaca kaga ciyaaro oo center back 18 jirka lagu magacaabo Luka Vuskovic. Waxaa haatan qalqaalo gaar ugu jiraan kooxaha Bayern iyo RB Leipzig, sida haatan shabakada caanka Caught Offside ee daabaceysa. Inkastoo hadda 18 jirkan amaah uu kula joogo kooxda Hamburg ee gudaha Jarmalka, laakiin Spurs inay toos u gadaan wiilka ma rabaan. Dhinaca kaleetana, Eduardo Camavinga oo 23 jire, kaas oo Real Madrid ka tirsan, wuxuu sheegay inuu sii joogi doono kooxdiisa Madrid, inkastoo ay xiise u qabto Liverpool, sida haatan shabakada caanka ee Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana, West Ham United waxay isku diyaarinaysaa dalab rasmi u gudbiyaan kooxda Fulham si ay kaga soo qaataan Adama Traore oo 29 jire, kaasoo Spanish ah, sida shabakada caanka ee Football Insider aan kasoo xigan karno. Markaana soo qaadana kulamada kala duwan caawa EPL laga ciyaara, waqtiyada ay soo galaan. Sidoo kale hordhac waxaan ka sameynanaa kulamada dabcan Liverpool iyo Leeds United iyo sidoo kale udhexeeya Sunderland iyo Man City. Aan eegno kulamada caawa waqtiga ay soo galaan, saaxiibayaal: Crystal Palace iyo Fulham, Liverpool iyo Leeds United, Brentford. Labadaas kulan waxay bilaaban doonaan dabcan 10-kii bar habeenimo xilliga Geeska Africa. Brentford iyo markii la fiirsho Tottenham Hotspur iyo Sunderland iyo Man City, labadan kulan waxay bilaaban doonaan 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Africa. Markaan fiirino kulanka u dhexeeya Leeds United, Liverpool, shaxda macquulka labadan koox kusoo geli karaan, Liverpool waxay u badantahay Mamardashvili inuu goosho qaban doono, inkastoo Alisson uu qabanayo. Waxaa WhoScored waxaa Mamardashvili kaga dhigantahay maalin kasta markaan shaxda kasoo qaadanayno. Van Dijk iyo Konate, Frimpong, Kerkez ay u badan tahay, Gravenberch, Jones, Wirtz, Mac Allister, Szoboszlai, Ekitike. Leeds United waxay u badan tahay Perry inuu goosha qaban doono, Tanaka, Sturridge iyo Bijol, halka Bogle iyo Gudmundsson labada garbood noqon doona, Aaronson, Ampadu iyo waxay noqon doonaan Sturridge, Calvert Lewin iyo Okafor iskaashan doonaan. Leeds waxay ku jiraan kaalinta 16aad, 20 dhibcood ay leeyihiin. Liverpool waxay ku jiraan kaalinta afraad, 32 dhibcood ay leeyihiin. Kulankan waxaa lagu saadaaliyay, saaxiibayaal, in Liverpool ay ku badin doonto 3 gool iyo 1. Idinkana saadaashiina ka dhiibta. Waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qeyb ka ah kulankii isugu dambeeyay labadan kooxood iska hor imaadeen, waxay ahayd 6dii December, ciyaar 3-3 ay ku kala tageen. Liverpool waxaa leeyahay shanta kulan ee ugu dambeysay Premier League ee la ciyaar Leeds United waxay ka dhaliyeen 19 gool, saddex kulan ay ka badiyeen, hal kulan barbardhac, hal kulan waa laga badiyey. Inkastoo ciyaartii isugu dambeysay Elland Road lagu ciyaar Liverpool ayagoo 2 gool 0 ku hogaaminayaan, ugu dambeyntii ay kusoo idlaa 3-3, waana ciyaarta taariikh ahaan labadan kooxood dhex martay natiijo barbardhac goolash ugu badan iska dhaliyaan 3-3. Leeds United markii ugu dambeysay garoonka Anfield soo boqdeen October 2022 waxay ku badiyeen 2 gool iyo 1. Weligood taariikh ahaan maysan dhicin Anfield kulamada horyaalka laba kulan oo Isku xigta inay badiyaan. Dhinaca kaleeto, Liverpool waxaa lixda kulan ee ugu dambeysay ee sanadka cusub ama maalinka sanadka koowaad ay ciyaareen, shan kulan oo kamid ay badsheen, hal kulan ayaa laga badshay. Markii ugu dambeysay sanadka cusub oo Liverpool laga badinaya waxay ahayd ciyaar Chelsea garoonkooda kula ciyaareen oo 2005-tii laga badiyey. Dhinaca kale, Leeds United ayagana waxaa leeyahay hal kulan keliya badsheen lixda kulan ee ugu dambeysay ee maalinka sanadka cusub ay ciyaareen. Saddex kulan barbardhac ay galeen, laba kulanna waa laga badiyey. Waxay ka badsheen Birmingham City 3-0 2024 sida u diiwaan gashan. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, markii la fiirsho kooxda Liverpool, waxaa leeyahay sanadka oo markuu cusub yahay inta badanba kooxdan Janaayo ma ku fiicno. 11-kii sane ee ugu dambeysa waxaa leeyahay kooxda Liverpool, sida u diiwaan gashan the last 11 years oo sanadka cusub, Liverpool afar bareeje galeen Janaayo markii la galayo, afar kulanna waa laga bashay sida diiwaan gashan. Sanadka cusub markay tahay waa marka Liverpool Janaayo sidoo kuma fiicno, waxaa natiijooyin wanaagsan ma helaan sida guud. Waa xilligii Klopp uu joogaa ka warqabnaa, Janaayo Liverpool waxaa waa bishaas looma xisaabin jirin, sida Chelsea December aan loogu xisaabin. Liverpool weligoodba Janaayo ma fiicna, laakiin hadda Slot waxaa leeyahay asagoo saan ku jiro hadduu Janaayo dhibca keensan waayo, xaaladda ku xumaan doonto. Dhinaca kale waxaa lasoo qaadan karaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Florian Wirtz. 15 kulan ee Waris Premier League uu ciyaaray, gool lama dhalin, gool lama caawin, laakiin hadda labadii kulan ee ugu dambeysay goolna wuu dhaliyay, goolna wuu caawiyay sidaan ka warqabno. Markii ugu dambeysay bandhig noocan oo kale u galay waxay ahayd November ilaa December sanadkii hore, asigoo Leverkusen joogo, lix kulan oo isku xigta, saaxiibayaal, uu dabcan goolal ku lug yeelanayo. Dhinaca kaleetana waxaa lasoo qaadan karaa Cody Gakpo, asigana maalinka sanadka uu jecel yahay. Labada sane ugu dambeysay Liverpool waxaa shabaqa uu gaaraa New Year Dayga markii la dhaho. Newcastle wuu ka dhashay, Manchester United wuu ka dhashay. Ciyaaryahankii ugu dambeeyay Liverpool u ciyaarayay 3 sano isku xigta sanadka bilaawiisa gool dhalinaya wuxuu ahaa Ian Rush intii u dhexeysay 85, 86 iyo 87. Aragtidiina ka dhiibta. Markaanaan soo qaadano kulanka u dhexeeya Sunderland iyo Man City oo 11-ka habeenimo bilaaban doona. Shaxda macquulka labadan koox kusoo geli karaan: Sunderland waxay u badantay Robertson oo goosha qabanaya, Alderete iyo sidoo kale Mukiele iyo Ham iyo waxaa iskaashan doonaa Cirkin, halka Xhaka iyo Gurtida iyo Adingra iyo Fi iyo Rigg iyo Brobbey ay noqon doonaan. City sida caadiga baryahan shax fadhiso Guardiola samaysta, waana Donnarumma iyo Dias iyo Gvardiol, O'Reilly, Nunesna dabcan ha ka reebin, Silva iyo Reijnders iyo Gonzalez, Cherki, Foden iyo Haaland ay u badan tahay. Ciyaartan, saaxiib yaal, waxay ugu soo aadeysaa kooxda Manchester City ayagoo kaalinta labaad fadhiyaan, 40 dhibcood ay leeyihiin, shan dhibic waxaa ka sareysa Arsenal. Waajib ayay ku tahay kulanka inay badiyaan. Sunderland toddobaad ay ku jiraan, waxay leeyihiin 28 dhibcood. Dhinaca kaletana kulankan waxaa lagu saadaaliyey City oo garoonka Sunderland boqon Stadium of Light in ay kusoo badiyaan 3-1. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Saaxiib yaal, waxay iska hor imaadeen labada kooxood 6-dii December, markaas oo garoonka City la joogay, waxayna ku badiyeen 3-0. Waxaa lasoo qaadan karaa markii la fiirsho xogaha labadan kooxood u diiwaan gashan saddexda kulan ee ugu dambeysay Premier League oo Sunderland garoonkooda kula ciyaareen kooxda Man City, saddexda kulanba waa laga badiyey, halka afarta kulan ee ka horreysay Stadium of Light ee Man City booqanayeen dabcan afartaas kulan laga badinaya City. Dhinaca kaleeta Abriil 2014 ayaa waxay galeen barbardhac 2-2 sidii diiwaan gashan kadib, laakiin toddobadii kulan ee ugu dambeysay labadan kooxood iska hor imaadeen, Man City ayaa badinayeen, saaxiibayaal, oo dhammaan kulamadaas guuleysteen sidii diiwaan gashan. Dhinaca kaleeta waxaa leeyahay waxay noqon doontaa markii dabcan saddexaad ee taariikhaan iska hor imaan doonaan sanadka cusub labadan kooxood sida diiwaan gashan Premier League. Black Catska ayaa 1-0 ku badsheen 2012, maalinkaas sanadka cusbaa waxaa laga badshay Man City. Haddana Citizenska 3-2 ku badsheen sanadka cusub, Itixaada la joogay 2015. Dhinaca kale Sunderland waxaa leeyahay wax ma aysan guuleysanin kulamada sanadka cusub bilaagiisa la ciyaarayo toddobadii sane ugu dambeysay sida uu diiwaan gashan. Saddex kulan waa lagama badin, waa micnaha sanadka markuu bilaabaya Sunderland saddex kulan kamid ay guuleysteen, afar kulanna barbardhace galeen. Waxay u baxaan laakiin Man City oo ayagana dabcan sida u diiwaan gashan 19-ka sane ugu dambeysa sanadka markuu cusub yahay 18 jeer oo kamid a kooxdan waa guuleysteen. Weliba 13-ka sane ugu dambeysay sanadka maalinku cusub yahay Man City kulanka ugu horeeya ciyaarayaan way wada guuleysteen, markii laga reebo sanadkii cusbaay 2012, markaas oo Sunderland 1-0 kaga bas. Almuhiim marka waxay ka dhigan tahay City sanadka cusub oo laga badinaya Sunderland ugu dambeyso ka badiso, waxayna ahayd markaaseeto 2012 si diiwaan gashan. Dhinaca kale Man City Janaayo adduunka ugu jecel. Liverpool hadee Janaayo neceb iyo Man City Janaayo looma geli karo. 32 gool ee Premier League shabaqa gaarsiin laga soo bilaabo Janaayo 2017, markaasoo guuldaro Everton 4-0 kala kulmeen. Wixii markaas ka dambeeyay Man City 32 gool ayay shabaqa gaarsiiyeen. Wax laga qaban karo kooxda ma jirto. Weliba sideedii kulan ee ugu dambeysay Janaayo ciyaareen kooxdan ay ku dahafuranayeen ama Janaayo ciyaareen, 28 gool ee shabaqa gaarsiiyeen, toddoba kulan ay badiyeen, hal kulan ay barbardhac galeen. Taariikhda horyaalka heer koowaad waa kooxda haysato kulamada ugu badan ee Janaayo goolo shabaqa la gaarsiiyey. Marka Janaayo City waxaa waaye sidai rabaan u barshalan sidii diiwaan gashan. Dhinaca kale Man City waxaa la 30 kulan ee ugu dambeysay away aadeen koox promoted ah.
Ama Premier League kusoo laabato ku cusub. City hal kulan oo kaliya laga badshay, 23 kulan ay badiyeen, lix kulan barbardhac la galeen. Halkaas kulan waxaa ka badshay Norwich City, waxayna September 2019 ciyaar looga badiyey 3-2. Hadda 17-da kulan ee ugu dambeysa kooxdan wax guuldara aysan la kulmin oo ay away aadayaan kooxaha promoterka ah. Dhinaca kaleetana Manchester City waxaa lixda kulan ee ugu dambeysay ee horyaalka ciyaareen waa guuleysanayaan kooxdan, bandhigooda ugu fiican dhexda kaga jiraan sanadka markuu dhamaadka yahay laga hadlayaa. Haddana weliba sideedda kulan ee ugu dambeysay kooxdan waa badiyaan, lixda kulan ee ugu dambeysay horyaalka badiyaan. Marka formkooda ugu fiican ay ku jiraan sida muuqato dhammaan tartamada kala duwan ee sideed kulan badiyaan. Erling Haaland wuxuu booqanaya Stadium of Light, garoonka Norwegiankan shabaqna ku gaaro rabaa, sababta hadda waxaa u diiwaan gashan 23 garoon, 23 garoon oo Premier League uu booqday ninkan, 22 garoon gool uu kusoo dhashay, markii laga reebo Liverpool oo saddex season oo kala duwan Anfield uu booqday, weli shabaqooda uusan gaarin. Rayan Cherki asagana Premier League sagaal kulan ee ugu dambeysay ciyaaray, wiilkan wuxuu ku lug yeeshay sideed gool, toddoba caawin uu sameeyey, hal gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Weliba kulankii Norwich ee toddobaadkii hore, kulankii Nottingham Forest ee toddobaadka hore ahayna, goolna wuu dhaliyay, goolna wuu caawiyay markii ugu horeyso Premier League sidaas sameeyey. Marka sheekooyinkaas saaxiib yaal soo qaadanayna, bal idinkana aragtidiina ee ka dhiibta. Marka dhankaas waxaan aadaynaa, saaxiib yaal, gudaha Spain. Jaraa'idada kat ay kasoo baxaan Madrid wax soo daabaceen, sababtan waxay tahay emergency degdeg Mbappe dhaawac gaara maahane, ayaga xitaa waxba lagama helin. Saa darteed aan eegno Marca AS, waxaa coverka u saaran khasaaraha soo gaaray kooxda Madrid iyo dhibaatada ay ku tahay. Weliba shabakada Marca waxay soo qaateen Mbappe oo dhulka jiif, waxay hogaamiyihii kooxda aan laga maarmin ayaa dhaawac soo gaaray. Saa darteed waxay dhaheen sanadku wuxuu ugu bilaabana Madrid si aan xaalad ahaan la hubin, as uncertainty ah, maadaama hogaamiyahooda dhaawac dhanka jilibka lugta bidix uu soo gaaray tababarka markuu imaaday. 3 isbuuc markii ugu yartuu maqnaan doonaa. Alonso ja khasaara u bilowda kulanka Betis horyaalka wuu maqnaanaa, Super Cup wuu maqnaanaa, ciyaar Monaco la ciyaara Champions League maqnaanaa bishaan adi Janaayo. Mbappe xisaabin waa. Marka sanadka cusub Real Madrid Mbappe sida ay filayeen ma aysan ugu bilaaban sida Marca ay leeyihiin. Mowduuc kale ka hadleen waa Roberto Carlos oo shalay aan ka sheekaysanay, qaliin dhanka wadnaha looga sameeyey legendiga Madrid u ciyaari jiray garabka bidixada, ambassador ee Brazilianka gudaha Brazil lagu qalay xilli fasaxa sanadka cusub uu ku jira. Xaalad ahaan waxaa la sheegay inuu soo kabana aad u wanaagsan yahay. Iyo waxay kaloo soo qaateen markii la fiirshay Marc Andre ter Stegen oo Barcelona tasha ay dhaheen waxaa lagu wadaa goleyahan bishan Janaayo inta suuqa uu furan yahay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Girona siday u badan tahay. Shabakad AS ayagana waa lamid, waxay soo qaateen Mbappe oo dhaawac soo gaaray, sidoo kaletana Alonso oo eegayo. Waxay dhaheen markaa sidii la rabo wax walba ma aysan ugu bilaaban ciyaaryahanka muhiimkan. Waxay ka dhigan tahay Madrid xilli adagu ka dhaawacmay tababarka dabcan ayuu ku dhaacay, wuxuuna maraa tijaabo dheeraad ah, ayadoo testigaas dheeraadka kasoo bixi doona muddada uu maqnaan doono. Laakiin sida hordhaca waxaa laisku raacay in Kylian uu maqnaan doono markii ugu yartay 3 toddobaad, ilaa ay dabcan wuxuu maqnaan doonaa 4 toddobaad. Dhinacaasi markii aan firino shabakadaha Catalaanka, Mundo Deportivo soo baxeen ayagana. Mundo Deportivo waxaa waaye awareness oo dowladda Spanishka waday ka qayb qaateen oo lacagtooda ku qaateen. Coverkan waxay siiyeen gabadhan ciyaartooyda ah ee lagu magacaabo Alba Carvalho. Waxay dhahday "I know how to quit", waa aqaan sida lasaga dhaafa. Micnaha gabadhan sigaarkii cabi jirtay in muddaa weliba 14 sano waa iska dhaafta. Marka waxay leedahay anaaba idinkugu filan dhiirigelin qof sigaar cabi jiro, ciyaartooy oo high profile ah, sigaarka iska dhaafta, gabadh Spanish. Marka dhalinyarada gabdhaha ayay ku dhiirigelinaysaa inay sigaarka iska dhaafaan, caafimaadkooda khatar u yahay. Marka campaign awareness ka qayb qaadanayan oo halista sigaarka uu leeyahay gabadhaana soo qaateen marka oo lacagtaasi qaat tartiibtooda arrin awareness caafimaadna ka qayb qaateen sida muuqato majalada caanka ee, saaxiibyaal, Mundo Deportivo. Halkaas mawduuc ayaa saaran. Dhankaasi Italian papers markaan aadna, saaxiibyaal, wax jaraa'id oo maanta soo baxay oo saaran ma jirto. Marka qodobada ka kobana isla eegno. Talyaani fasaxele sideeda maba la arkabo. Haddii aan firino dabcan waxaa hadda mawduuca ugu weyn Talyaaniga ka jiro qeybka oo kaleeto ciyaaryahanka lagu magacaabo Conceição oo Juventus ka dhaawacmay, weliba xilli muhiim ka dhacmay kulanka Lecce keliya maahane kulamo kale inuu maqnaadan waa macquul. Dhaawac dhanka muruqaas soo gaaray kan. Marka waxaa waa gaabowgan khatar waaye, laakiin wuxuu ibtilo ku dhigay asigana maalin kasta muruqu iska qabsanaa. Saa darteed marka waxaa laga rabaa inuu qorshe dejiyo macaan Spalletti sida ciyaaryahankan looga maarmi lahaa maadaama dhaawacaas uu soo gaaray. Sidoo kale waxay jaraa'idada ka hadlayaan Christopher Nkunku, asagana dheh kooxda Milan waa joogaa, meelaan kaga socda ma rabin, buufin badan oo guduud inaan shidaan rabaa oo micnaha wuxuu rabaa inuu Milan sii joogo maadaama goolasha uu bilaabo toddobaadkan. Inkastoo la hadal hay, saaxiibayaal, shabakada caanka ee Gazzetta ay leeyihiin dhankaas iyo shabak waxaa baadi goob ugu jirta Fenerbahce gudaha Turkiga laga tuuraa, haddana ninkan wuxuu leeyahay inaan Milan sii joogaa rabaa. Kulli waa arki doonaa sida xaaladiisa ay tahay. Sidoo kale Milan kulanka Cagliari ee wajahan waxaa leeyahay dabcan Rafael Leao 100% 90 minute ma ciyaari karo, daqiiqado kooban uu ciyaari karaa. Ninka odaga xitaa waxaa leeyahay dabcan Christian Pulisic 100% fit ma ahan. Füllkrug kooxda hadduu imaado hore kama ciyaari kara, asigana waxay u badan tahay, saaxiibayaal, in Qeybaha ugu dambeeya la keeni doono, bedel uu kusoo geli doono. Marka bal ra'yiina ka dhiibta. Ugu dambeyntii aan soo qaadana koobka AFCON xalay lasoo gabagabay heerkiisa groupka. Ivory Coast iyo Cameroon waa soo baxeen. Waxaan isla eeganaa 16-ka xul iyo qaabka isugu aadeen iyo kulamadii xalay ugu dambeeya la ciyaaray, ayadoo Cameroonska kulan dhib badnaa ee saxabiyaal ka badiyeen markii la fiirsho xul kubadda cagta ee Mozambique, waxayna kaga badsheen 2 gool iyo 1, inkastoo marka hore dabcan gool looga naxsada. Marka Cameroon waxay toos ugu soo baxeen wareegga 16. Isla sidoo kale groupkana markii aan filino, Gabon Ivory Coast waaba ka yaabseen, laba gool ee dabcan ugu shubeen, 2-0 la geeyay, laakiin kadib ay Ivory Coast soo kabteen oo ay ku badiyeen saaxiibayaal 3-2. Saa darteed marka Ivory Coastna waa soo baxeen oo groupkan toosay kaga soo baxeen. Haddii aan eegno marka heerka groupka uu soo ilaa sidee lisugu aado wareegga 16aad, maanta oo taariikhda 1da Janaayate iyo beri oo 2da Janaayate lama ciyaara. Sabdiga 3da Janaayo wareegga 16aad la bilaabi doona. Waxaa daha furi doonaan Senegal iyo Sudan. Sidoo kaleetana Mali iyo Tunisian waa isku aadan yihiin. 3da Janaayo kulamadaas la ciyaari doonaa. 4ta Janaayo Morocco oo martigeliyaal waxay la ciyaaraan Tanzania. Sidoo kale South Africa iyo Cameroon waa ciyaarta ugu adag wareegga 16aad, 4ta Janaayo isku aadan yihiin. 5ta Janaayo Egypt waa Masaarida, waxay la ciyaari doonaan saaxiibayaal Benin. Nigeria iyo Mozambique waa isku aadeen. Sidoo kale markii la fiirsho 6da Janaayo Algeria waxaa isku aadeen DR Congo, kulan culus waaye. Sidoo kaleetana Ivory Coast iyo Burkina Faso asigana kulan kaloo culus 6da Janaayo la ciyaara. Marka waxay ka dhigantay 2da ilaa 6da Janaayo ayaa kulamada heerka wareegga 16aad lagu soo gabagabayn doonaa. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan wargeysada intaas nooga egyahay. Mar kale xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.